Dhul ma xoroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga.
Ka soo baxay Shabaab arina waa duuqay. Dadab dadab haddii loogu riday debi iyo baaruudna waa ka soo daro di ma dhihin duufka lala yaabo. Dabkii ugu dambeeyaan ku riday dirisna waa waayey. Bal duqeeya dawlay intuu dibinka qoola.
Waxaa la yidhi wax khiyaar loogu mahmaaha male. Nimaa la yidhi naagtaadu fil darana, naag qurxan iyo geel iyo gaadiid xoogaa lagu helaa huu yidhi, anuuna xoog melihi. Horta nimankan hadda la sheegayo meesha yimiday waxay lagu arkeen naaga qurxan, geel, ari, waxay lagu arkeen alaabtan haysanay u begeen, xoogayna ku wataan maahina hadda xaaje iyo xisaab looga qaada ma rabaan, walaaxi lala leeyihiin ma jiraan. Horta raalli ahaadha, soo dhowaadha. Intaan hadda meesha fadhida sida ugu badan nimanay aqoonin waa yar yahay, anuguna badana waan aqaanaa. Waa dadkaa la noolaa jiray, waa dadkaa caanaha la cabi jiray. Soo dhowaadha. Waxaan loo ballana oo loo axdiya inaanan kala hirin ciidanku nin iyo nin noqdo.
Waxaa la saddex lama saaxiib, doqon fiira yaqaan, khayl damac yaqaan, kula daandaansi badan. Saddexda lama saaxiibaa la yidhi. Waxaan idinka rabaa dhallinyaradiinna meesha joogta iyo xuqayda halka soo baxday, waxaan idinka rabaa iyo dhallinyarada dhiigga iyo dhacaankaba soo qaaday, waxaan idinka rabaa inaan doqonnimo ayaana taaban, inaan aan dad jeclaysi iyo habalkaas saas waa inaan meesha ka soo bixin. Waxaan rabnaa inay lilaahi isula soconno. Intaas kadib waxaan idin sheegayaa raalli ahaada.
Nimankii waxaa la rabaa inaan naloo tilmaamin intay ku jiraan la dhihine mar dambe aynana soo weerarine, inaan weerarnaa la rabaa bacda al'aan. Guushuna sideedaba dagaal waxaa ka horeeya. Khasraj iyo Aws niman la yidhaho Madiine deganaya aa rasuulku markuu imaahay sal Allahu alayhi wasalam, intuuna dagaal gelin ka hor, wa allafa Allaahu bayna quluubihim, Ilaahay quluubtoodu isku dumay. Qalbiga in dadka laysku dumo, laysjeclaysiiyo oo laysdhexgeliyo aa ka horraysa in xabad la rido. Waxaan rabnaa qalbi mantaanaysan iyo xabad mantaanaysan oo laba dhacayso iyo dhaawac la wada qaato. Ilaahay idankiis kuwaan waa jabayaan. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, duudkay jeedihayaan waana jabayaan kulankoodu. Annagu Qoryaale iyo meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo Miirtuuga iyo meel kasta oo ragkayna oo jooga waa ogtihiin. Cududda geedaha aan kor saaran waa ogtihiin ee dhehaysa mataqaanaa ma timideen leh. Iyaguna inay ka run sheegaan waa ogtihiin. Meesha aan soo marnay beriga oon ku nimiday oo tarda ku taagannaha iyo meesha tarda loo soo mari jira farqiga u dhexeeya waa taqaanin. Horta nimanku dhibkaasi noo geysteen ogaada. Midna ogaada, ma xurowdo dhul, ma xuroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga. Xurnimo bannaan taalla ma jirto. In cishnaa fa saciidan wa in mitnaa fa shahiida. Haddaan noolaannana waa faraxsan, annagoo faraxsanaa noolahaynaa. Haddaan dhimannana annagoo shuhada aan dhimanaynaa, Ilaahay idankiisa.
Ninka raggaa ma qaato gumaysi. Haddii xoolahaagii lagula yeesho, ehelkaagii lagula maamulo, gurigaagii lagula maamulo, hantidaadii. Hadda waxaan ognahay beerahan Calaag oo hadda baxaayo badarkii soo maanta aysan wax saasa bixin, badarkii wixii yaraayo ka baxay. Nin la arkaba waxaa lagu amray goobta badarka lagu sameeyey inuusan ka qaadi karin ilaa laga tiriyo, ilaa laga kontaroolo oo laga tiriyo, oo wixii iyaga markaas ay ka rabaan ay ka qaataan. Intii gurigayna nalala maamuli lahay, ehelkayna, xoolahayna nagula gumayso lahay, waxaa fiican inaan ka dhimanno. Inaad dullinimo nolol dheer ku noolaato iyo inaad maalmo ku noolaato sharaf, inaad maalmo sharaf ku noolaataa fiican.